Caruurtayda abtiriskii inaayahay tirsanayaan waa aabbahood. Qabiilada caruurtaydu kasoo jeedo meel igama jiraan. Oo maanta gole markii la fadhiisanayo, gar la goynayo, oo ilmahaygu waxa wey ragaygu waaweynaado, golaha la fadhiisanayo dee waa ka qaybgelaya, waayo geesi aan dhalay ka hadlayo oo ka codaynayo. Aniga qabiil maxaa iga galay? Wacalaykum asalaam. Qabiilka caruurtaydu yihiin marna kama tago. Laba qabiil baa caruur dhalay. Laba qabiil baa caruur dhalay. Kowdha labada qabiilba waa jecla. Tolowaniyaan jeclahay. Maraa naag kaliya, naagta keliya waxaan ahay ku faani kadha labada nin oo ay caruurta u dhashay. Laandheeranimo Dhulbahante iyo MJ haadee laandheere. Wallaahi bilaa qofkaan waa qof yaqaano aqoon dheeriile. MJ waxaan u dhalay Dhulbahante laba laandheere. Kawar labada lafoodoo bi aan loo dhigi karin baana ka dhal guursan. Hadda waxaan rabaa bahal wiil oo Calmiskaad Daacish kusoo calashaday oo Cali Saleebaana inaan guursado. Hadda Cali Saleebaan baa yidhi Cali Taajir wiilasheedu ma rabaa, wiilasheedu ma raba hubla-aan inay carruurtaydu ku dhacdo. Waxaa rabaa niman dagaalami kara, hanti bixin kara, goobta tegi kara oo codayn kara. Saddex MJ iyo hal Dhulbaanta ah weeye. Sax. Kan waa mid musqushayda iyo gurigayga iyo reerkayga yaqaana. Puntland waa tahay? Haa, reer Puntland baa. Kan waa mid bulaacadahayga faago, carruurta iga umuliya. Hayay, labadee qabiil bay kala yihiin carruurtayda? Marka iisoo qor labada qabiil oo carruurtaydu kala yihiin, iisoo qor. MJ iyo Dhulbahanta way kala yihiin, laakiin lafaha hoose ka soo qor. Midkan waa mid ila nool baas. Wiil Xawaadle guurso. Wiil Xawaadle maxaan ku gaaraya? Wiil Xawaadle cimrigayga oo sii socday. Wiil Xawaadle uma soo socdo. Meeshaada ku mahadsantahay boo. Gabar Xawaadle a guurso oo isla xawaajiyey. Anoo wiil dhiiran dhali kara oo goobta tegi kara. Xasan Ugaas hal, Ciise Maxamuud saddex ah. De Ciise Maxamuud lafteekaya, Xasan Ugaas waa tir, waa sax. Ciyaalka saddexda kale ha dafirin sinjiyadaada hoose. Cid la dafiro kama ay dhalana, cid gobay ka dhasheene. Sheeg cidda carruurta kalena tahay. Annaga Xasan Ugaasoo hal dhowcila aanu haynaa noo soo hormarin. Libaaxyadayda, geesiyadayda ma soo hormaris. Si aniga dhowcil yaro Xasan Ugaasa igu soo hormarisaa. Xabaddaas waa igu fakatay, igama ahayn inaan dhalo, igama ahayn irsaaqad baa geesiyadayda iyo gabadhayda curadda ah, gabadhayda curadda ah iyo geesiyadayda. Waraa soo qabiilkooda soo sheeg, sinjigaaga cune. Annaga waxa weeyaan afar ninoo hawdego Xasan Ugaasa dhicishooda xuntaa noo soo hormarin. Hogadoo ba'ay hagaya ba'ay. Saddexda kale waa Ciise Maxamuud weeye. De Ciise Maxamuud miyaa isdul saaran? Dhulbahanta waad kala gudhi, Xasan Ugaas baa tiri. Yaa Nashaad ma fiican tahay? Nashaad ma fiican tahay? Yaa weydiinaysaa Nashaad inay fiican tahay inay xun tahay? Dhagayso waryaa, naa iga aamusa, iga aamusa. Nashaad dadiinna maa bumud gala, yaana afka idinka dharbaaxine. Waryaa hadal gacali, soo qor carruurta kale qabiilkoodii. Shaale soo qor. Ciise Maxamed, Ciise Maxamed miyaa isdul saaran? Ile Dhulbahantaba waa kala dejisay oo waxaad u kala dejisay Dhulbahante Xasan Ugaas. Adeer gacaliya, waa inaa Ciise Maxamuudna kala dejisid. Reer Yunis tay afka dheer ama duqduquutada yaa kuu dirsada ku yiri qor. Reer Yunis reera weligay ma guursan. Soo qar caruurteeda waraa qabiilkooda, baastar iyo baastar ku ahaada. Dhagaha fiiqfiiqan lala ba'ay, madaxii baa xanuunay. Suga masarka xigtay adkaystee tala waa cakir ciyaalkaygi see kuncid iyo keenadiid loo dafiraa qabiiladooda? Ma waalan yihiin ciddaan? Maxaa ka qaldan? Naa dhoocil yaroo 50 laya noola soo ordayaano waa yaa. Waa furuuq naga tag. Hooyadaa waa furuuq ah iyo dhiladii ku dhashay iyo garacadda suuliga lagu fuulay. Doqon iyo doqontu dhashay ilka ayaa anbacla iga aamuso. Daarood keliya Guurso aniga la ma soo tijaabi oo aniga bahalkaygu ma tijaaba, ma dhammaado miya? Ayaan Ayuub Mahad, Anas Mahad. Alla ilaah, afkii adinka kuu baaqay barida ruux bartaa dhig ninkada badi bac bac laandheeri. War waxaasaa adeer gacali qooqaa aan la qaran karin. La ilaaha ila Allah Maxamadar, saasaa lagaa rabaa. Nacala laangaabkaad la wareegaysid ku yaala inan gumeed iyo inan gumeed ku ahaad. Haye, qabiilkooda soo qor, qabiilkooda soo qor. Ayaan Mahad, Ayuu Mahad, Anas Mahad, laandheeranimo raggi keliya oo doobin kara oo hadli kara. Qabiilka yihiin soo qor oo ku baryaaya abtiriska intaa iska daysid. Qabiilka usoo qor dadka gaajada oo ducuufada ah. Waa ilaa ma yaa naga aamus adigu neef iyo ilkaha ku baxay, ilkaha ku baxay. Weligaa life maada arag. Hooyada mobilka u celi, iga daadi. Ama dadkan nolosha loo nool baan la hadlaya, ficiltami kara oo hadli kara oo dhidhin kara. Anaan dhacin xunoo shala dhalatay ciyaalkayga waxa weeyaan lagu soo matalayaa. Ba'ayo ba'ayo, istaqnaa alla dheemana ma iga xanaaqdaa intay maqasho. Hooyo macaan waa kaftamaya. Taraawiish miya? Taraawiish miya? Daraawiish ma yaqaan yaa la dhahaa daraawiish kada ma ku leysi. Naa soo qor magaca naayaa ina ayaa soo qor cidday yihiin. MJ ba ah haadee, MJ wey, ma cid kalaa jirta? Waa wax suuliga ku calool galay, waa wax suuliga ku calool galay. Aduu xataa suuli hadday ku calool galeen waxaad ku fahamtid ma haysid. Suuli hadday ku caloolgaleenna hooyadooda u joogta, hadday sariir ku caloolgaleenna tii dhashay baa diyaar u ah. Maxaa kaa galay? Dareenku meesha kugu qabtaa lagu daayaay. Suuli waxaad ku geysid ma haysid, waxa weeyaan wax ku fahamtid ma haysid. Adigaa wacalnimo hooyada intay kaaga carardhay derbi ku dhigtay oo reero islaameed kusoo korsameen, Ilaahay kugu bixi. Markaasaa rabtaa inaad tiraahda derbi baa lasku fura. Adaa dareenku halkuu kugu qabto wey. Subxaan Allah, oo nin iyo naag aan dareen iskugu tegin baa jira. War ilaa bilaal maxaa ka subxaan Allah saas gabadha afka tama. Nacallaa idinku yaal, gunguni dhashay. Nacallaa firkiina meel idinka keena ku yaal. See gabadh caruurteeda qabiilkooda usoo qori weye? Nacalad baa idinku elaan weyday. Naagta xuntaa oo yar baa lasoo qoray qabiilkeeda. Maxaa idinka qaldan? Na waxaa nasabada aan lahayn day. Ba'ayo ba'ayo, istaakfirullah, maxaa qaldan? Waa caadi oo qof ah, waa caydiyo qof. Maxaan u caytami waaye? Caruurta adeer aan dhalay midna waa wad u abtiriseen, Dhulbahantaad ka qaadeen, Xasan Ugaas baad geyseen. Midda maxaa kuwa kala qariyey? Alla baayo baaye, alla waa iska dhintay, alla anaa iska balabalaye, alla hooye cidlaan ka faana. Warna alla idinku yaala, maxaa idinku dhacay? Maad soo qodhaan maqlaysa, rashaad way ku maqlaysa. Ilaahay ku cadaab yahay, daawadsiin de maxaa kaa qaldan? Naya ilaahay na maxaa kaa qaldan? Hana daawadsiin dee, na iga qari, na iga du, na waa iga dhacdeen. Ii sheeg naya qabiilka soo qor caruurtayda kale. Alla baaya, istakfirullah, maxaa idinka qaldan? Mjay Ciise Ruush Ciise Axmed Khayr. Si waan balay si suga waa boodayaan. Suga, Axmed Khayrka laftigiisa u boodaya. Suga, suga, suga. Shaayahay. Markaan Axmed Khayr maqlaa xaadoy kacdaa oo markaan waa kaas. Saasaa idinka rabay maanta dhan. Indhaha ma igaga soo dhufataan? Maxaa idinka qaldan? Nasab kaamila wey qofka soo qoray. Yaa wey? Iigu soo celi walaal qoraalka quruxe, qofka soo qoray si aan u arko. Bes, qofka soo qoray baa rabaa inaan.